Wasaaradda umuuraha gudaha ee dalka Tunisiya ayaa sheegtay in wasiirkii hore ee umuuraha cadaaladda ee dalkaasi xabsiga loo taxaabay, islamarkaasina looga shakiyey falal argagixisnimo. Nuuraddiin Baxiiri oo ka tirsan xisbiga Alnahda ayaa dhowaan la xidhay. Wuxuu ka soomay cuntada, wuxuuna sidoo kale diiday inuu qaato daawooyin xilli Isniintii lasoo dhaafay la geeyey cisbitaal ku yaala dalkaasi. Wasiirka umuuraha dibadda ee waddanka Tunisiya, Tofik Jarfadiin, ayaa Isniintii lasoo dhaafay sheegay inay jiraan warbixinno la xidhiidha falal argagixisnimo oo mas-uuliyiinta ku khasbay in tallaabo laga qaado. Xisbiga Alnahda ayaa khilaaf xooggani kala dhexeeya madaxweynaha Kayaas Saciid kadib markii uu shaqada ka caydhiyey ra-iisul wasaarihii waddanka Tunisiya, islamarkaasina uu joojiyey howlihii baarlamaanka ee sanadkii aynu soo dhaafnay. Xubno ka tirsan xisbiga Alnahda ayaa ka deeriyey xaaladda caafimaad ee Nuuraddiin Baxiiri maadaama uu xanuunsanayey. Wakaaladda wararka ee AFP oo soo xiganaysa xaaskiisa ayaa ku warantay in wadna xanuun uu ku soo booday, islamarkaasina laga hor istaagay in halkaasi lagu booqdo. Waa Xuseen Axmed Abees, telefishinka Som News.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.